Ciidamada booliiska, gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID da, ayaa waxaa isu soo dhiibay afar xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo awal ka tirsanaa kooxdan balse imika garowsaday inay isku soo dhiibaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay. Xubnahan ayaa Al-Shabaab awal waxay uga biireen, sida xoguhu ay sheegayaan amaba bayaanka kasoo baxay dowladda lagu sheegay, gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Jubbooyinka, waxayna garowsadeen inay isu soo dhiibaan ciidamada kadib markay u dulqaadan waayeen ama ay jab xooganba kala kulmeen howlgallada nadiifinta ee guud ahaan dalka ka socda ee lagula dagaalamayo kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay dareemeen culeys fara badan, rafaad fara badan ay duurka awal ku qabeen, ayna sheegeen in markaasi duurka ay ugu jiraan arrimo la xiriira qasab, maadaama kaga biiraan Al-Shabaab oo ay sheegeen in markii horeba waalidkooda looga watay si qasab ah, islamarkaasina ay xoog ku haysteen kooxda Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ay garowsadeen inay iska soo dhiibaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee gobolka Baay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isu soo dhiibayaan. Horey waxa uu jiray in xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, marmar ka dambeysana ay kasoo fakanayaan firxadka duurka ku jira ee kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay badatay duqeymaha iyo dagaalada dowladda Soomaaliya ku hayso ee gobolada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo dhammaanba geyiga Soomaalida ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, taasi oo ay culeys fara badan ee ka dareemayaan dagaalamayaasha ee u dagaalama kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay koox koox usoo fakanayaan isuna soo dhiibayaan ciidamada dowladda. Tan ayaa waxay u noqonaysaa ku dayasho ee wanaagsan kuwa kale ee ku jira garabka Al-Shabaab, islamarkaasina ku le-anaya ee furimaha dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamaysa Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha ka dhacaya deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.